Anna waxaan ku iri, hooyo, adiga adigu waad i dhashay, hooyadii baa tahay, adduunka waxaan kugu doorsanayana ma jirto. Isagana waan isjecelahay, jacayl baa naga dhexeeya, laakiin isma qabno. Jacayl waan helayaa baan ku uriye, qof dee dambe haddii Ilaahay ii qoray, laakiin hooyo ma helayo. Marka isagana waxba odhanin, hadlin, ayuu dhaqaaqay. Telefoonkiisa isaa gacanta uga telefoonkiisii buu dhaqaaqay. Maalinta buu soo wacay habeenkii, wuxuu yiri, maxaa go'aansatay? Maxaa go'aansaday baan ku warday inaan
Sidee?
Adigana kama maarmi karo, hooyadana kama maarmi karo. Waana uma maarmi karin baan ku wuri, hooyada way dhashay, adigana intaasoo sano ayaan dee wax walba isa soo marnay, dee wax dhayal aan ku ilaawi karo maaha. Wax intaas soo socday, dee waxaan wax amba 2 sano amba 3 sano, dee waxaan ku ilaawi karo baan ku wuri ma noqonayo. Hooyadiina way dhashay, maxaan sameeyaa? Hooyada go'aankeeda baad qaadatay soo maaha? Hooyada go'aankeeda iska qaaday. Sidii baan ku watay, inankii buu iska tegey, magaalo kaluu tegey. Sidii baan anaga u wada hadalla, iskaga wada hadallo baan hooyo ku yidhi, iskuulka marka aan form 4 marayo, imtixaankii yaraana aan galay, kii yaraana kii weynaana aan weli aanaan gelin oo fasaxii aan ku jirno. Kadibna waxaa igu tiri, waxaan ku iri, ayadoo sheekadu sidii tahay ayaan hooyo ayaan iskaga imi magaaladii. Isaga u sheegin, cidna u sheegin ayaan soo baxay. Habeen madow ka soo baxay magaaladii aan ku dhashay.
Magaalada ka yimid waa tii?
Magaalada aan ka imid. Kadibna waxaan imi Hargeysa. Hargeysa markaan soo galay, cid lama hadlin, telefoon lambar waxbaba wax walba waan ka imi. Kadibna 2018-kii, sanadkii cusbaa, ayaan la hadlay, ayaan wada hadalay, inama asxaab yihiin iyo waxba ay soo raadiyey. Kadib waa la wada hadalay. Sidii aan ku wada hadalay, waxaan ku uri, adduunka baa ku uri, keligey ma nooli, keligeyna dumar ma joogi, adduunka wada dumar baa jooga. Jacaylkeennii hadduu burburay oo dee saa anigu waxaan samayn kara baa ku uri ma jirto. Dee sheekadii waxay noqotay waalid. Hooyaday dee hooyadiina kama hor imaan karo maanta haddaan dee aan isguursano oo Ilaahay ubad ina siiyo. Dee hooyaday ubad ayna hooyaday rabin, anisan anigu aan hooyo ugu noqon karaa? Hooyaday ayna doonaynin oo dee aanan ayna intay ay tiraa dhibteeda ayna saari karin, anigu hooyo ugu noqon karo, adigana ayna ku arki karaynin, oo aan gurigana anigu dee aniga laygu guursado aan deganahayna hooyaday iman karaynin.
Taas nolol maaha.
Nolol maaha, waan kun ma noqonayso. Marka waxaad samaysaa, iska guurso. Wax kasta ha dhacaan baan ku wariye, waxa aad igu ilaawi karto amba waxa aad ku guursan karto samee. Ma samaynayo, intii hore nagu i diiday, aakhiritaanka wuu i yeelay, uu guursaday, gabadh buu guursaday.
Isagii baa guursaday?
Haa. Gabadhii markuu guursaday.
Adaana kula taliyey?
Haa, anaa kula taliyay inuu guursado. Waayo waxaan ku yidhi, booskayga qofkuu buuxin kara haddaad weydid oo damaba jiray aad helayninba, iska guurso. Waayahay buu yidhi, taa haddaad adigu go'aansatay inaan anigu maanta qof kala guursado, guursanaya. Haye baan ku uri, gabadh buu iska guursaday. Gabadhii wuxuu guursaday bishii shanaad sanadka 2018-kii, 2018-kii. Markay isguursadeen gabadhii, gabadha intaa ilaa habeenka arooska wuu la soo hadlay, waan wada hadlaynay. Gabadha markaa Ilaa arooskiisi waan wada hadlaynay.
Ilaa arooskiisii wada? Cajiib.
Waan wada hadlaynay, saasaa ugu wada hadlaynay ayay uu aqal galay. Gabadhii wuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday ay is arooseen, dee wada noolaada gabadhii, Ilaah ku barkeeyan ku wuri, gabadhaada iskala joog. Isagu weli rajuu qabaa, marka wuxuu ku leeyahay.
Isagii aroostay ayuu adiga weli ku jecel yahay?
Haa, rajuu qabaa. Marka weli wuxuu ku leeyahay wax kasta isugu noqon karno ayaan samaynaya, hooyo intaan u tago ayaan lasoo hadlaya. Mayban ku uri, hooyaday waxaa ma yeeliso inaad u tagtid iyo inaad la sheekeysatid midna hooyaday kama qorayso. Aabahay wuu kaa yeelaya, aabahay ma odhan karo qabiilka gabadhayda ma siinayo, ma odhan karo aabahay, dee maba odhan karo.
Kolkaa su'aal halkan kaa dhex galay, walaal Axmire, hooye ma xaafadda mise keli isku hayeen mise si qabiil ahaan bay ku duraysay?
Hooyo qabiil ahaan bay ku duraysay ee ku diidaysay. Aaba laakiin ma oga waxa, aaba ma ogeyno muu dee Haddaan odhan lahaa dee ninkaasaan jeclay amba aabahay may igama geliyeen, laakiin wax aabahay raalli ka yahay, hooyadeen raalli ka yahay, ma samayn karo.
Sax, haa.
Kadibna waxaan ku iri inankii waa ka aroostay.
Inankii waa ka waxa uu yidhi Hooyan la hadli doonaa.
Hooyan hadda mayba kuuri, hooyaday lama hadli kartid, anaa kaa og baan kuuri, anaa wax kasta anaa ku uri, si kasta anaa ula sheekaystay, hooyaday way diiday. Qof kastaba igu tiri qof kala doono, laakiin qof kale maya, waayo maba wada xiriiri karna way igu tiri. Kadibna sidii anaga u wada hadalaa ayay Rabadaantii 2018-kii Rabadaantii ayaan maalin duhur anaga saa wada hadlayna unbuu igu yidhi meel baan kasoo noqonayaaye, waynoo hadhowtoole bacda casar amba caawa. Haya baan ku wuriyaa, isku soo noqon. Gabadhiisi baa telefoonka qaatay, markaa biinkiisa way haysay un baan anigu saan isirita, biinkiisa way haysay biinka. Markaa way isagu marka dambe wuxuu leeyahay may haynin, laakiin telefoonka maxay ku furtay haddaa? Telefoonka ka furtay, markaa magacayga kumuu qorin dee, WhatsAppkiisa magacayga kumuu qorin, wax kaloo ku qortay.
Adigu qiyaastan 18-kii wiil.
Oo 18-kii Rabadaantii weeya. Waxay igu tiri sidii isagii oo qof isagii oo kalaaba iila hadash. Cabaar bila ha Markaa waxbaan isku diidanay wixii imika magaray, waxbaan isku diidanay.
Oo qoraal baa ku wada hadlaysaa.
Waxbay igu tirtiri, waxbay igu tirtiri, hadalla igu tiri. Markii dambe un bay dee qofku isma hayn karada.
Sax, aad.
Nin naagtiisii imika dee yaani ta aroostay oo naag kala sheekaysanaya. May dee ha may ka yeelin. Kadibna waxay igu tiri way caydoon hadaba wax caya bay igu tiri. Ana lamama sii sheekaysanay, waan iska xidhay mobilka, waan iska dhigay. Hadhow fiidkii buu soo wacay, markuu meeshii dee wixiisii malaha soo dhamaystay, wuu arkay maasajigii, wixii buu arkay, wuu soo wacay. Anigu dee dee kamaan xumaaninba. Caadi baan ku wurda, way dhacdaa waxaas. Maalmihii dawshan markay intay qoratay bay soo wacdaa, kolba way caydaa, waxay doontay igu doonaa, hataa iga qabsan baan ku dhahda, maxay caaysaa? Maana ninka anaa kaaga soo reebay baan ku wuri, anaa ku siiyey, hayso.
Cajiib.
Anaa ku siiyey.
Hayso.
Hayso. Kadibna Haa, ayay haddana isoo 4 saac isoo caayi jirtay.
Iyadoo ninkii la siiyaan hadlaysa.
Habeen walba uu ila hadlaa, waxaan ku lahdaa u tag xaaskaaga oo gurigaaga galoo seexo, aniga hayla soo hadli.
Sax, isagoo gabadhii sugayso adigu kula hadlaya.
Ayuu ila hadli jiray. Haa, qolka hurdamaan fadhiga intuu tago ila soo hadli jiray. Ha ila hadli ma kuna jiro, tag xaaskaaga la soo sheekayso, aniga ha ila hadlina. Kadibna sidii u ahayd ayaa 2000 iyo aan u wada hadli jirnay 19-kii May, 20-kii ayaan tegey, sanadkii cusbaa 20-ka ayaan tegey magaaladii. Kadibna waan is aragnay. Waan is aragnay. Marka hadda dad rajo lama nihin. Dadna rajo malaan, rajo male. Sidii u ahayn aan ugu wadaadi jirnay, aanu de isugu tagnay, aanu de waqtigooda qaadanay, ayaan haddana soo noqday, Hargeysan soo noqday sanadkii 2020-kii dabayaaqadiisii. Anigu sanadkii bishii koowaad markay dhamaatay ayaan soo noqday magaalada Hargeysa kusoo noqday. Hargeysaan imi. Kadibna wuxuu igu yidhi naagta masaaf garan ayaan isfahmi laanahay, oo ayaan ku soo isfahmi laanahay maxay tahay? Way igu qaynaysaa, waxbuu igu yidhi. Kadibna waxaan ku yidhi inta maalin walba waxaan ku yidhi markaa reerkaaga hayso, ubadkaaga, laba hablood u dhalay markaa, ubadkaaga hayso, aabala-aan yay dareemin, hooyo ubad keligeed ilma haysataa ma wanaagsana, inaad dee wada noolaataan ood ubadkaas dar yeeshaan.
Weli waxaad kula talinaysaa xaaskiisa inuu
Haa, ku dadaal baan ku uri ubadkaaga inayna dareemin inaad ka maqan tahay. Ubadkayga ima dareemayaan buuri, laakiin gabadhan lama noolaan kari, waayo sababta tahay mar walba wuxuu leeyahay magacaaga buu nagu yeedhiya, ayagoon isku dhacayna.
Magacaaga ugu yeedhaya.
Haa, way duday markaa. Kadib markay duday xaafadoodii tagtay ayaa laga daba tegay, inama walaaladii iyo waxbaa ka daba tegay. Kadibna waxay ku dhaheen, waxay tii ninkan inaag buu jecel yahay. Markaa inamadoodii iyo dee xaafadii way dadku way wada ogaayeen marka inuu jecelahay. Anagu haa bay ku dhaheen, waan ognahay. Mana ilaaway weligii. Maad ku haysan mise kuma haysanaysa? Kuma haysanaya bay tiri. Inta warqadayda layga qaado oo looga qaado. Gabadha halkii buu ku furay.
Halka waa 2020.
20-kii weeyaan. Gabadhii halkii buu ku furay. Markuu furay gabadhii uu iska joogo magaalada, 21-kii weriga noqday, bishii toddobaad waan is aragnay. Wuxuu igu yiri gabadhii waan furay, meherkeedina waan sii, iminka haddana hooyo u taga qabaa.
Aduu markasta magaalada ku noqotaa?
Anigu waa faamligayga degan, anu markaa waa noqdaa.
Kolkaasaad kulantiin?
Haa, markaasaan kula.
Isagu Kuguma imaado laakiin?
Ya?
Isagu kuguma imaado magaalada kale joogtaa?
Hargeysa.
Haa.
Wuu iman doonaaye. Kadibna waxaan ku yiri ma dhici karto. Wuxuu yiri iminka haddaynu gabadhii waan furay, warqadeedu waan siiyey, meherkeedu waan siiyey, wax walba waan siiyey, ka waran iminka haddaynu
Aynu inagu aan nolol samaysano oo isguursano.
Ma dhacayso. Wixii halkii wixii khaldanaan ku markii hore igu khalday. Wax saxbay ma jiraan.
Heshiis ma jiraan.
Weli wax saxbay ma jiraan ma ku. Wax walbana waa halkii waan ku wax saxan iminka ma jiraan. Waayo waayahay buu yiri, adduunkana waan iskaga tegayaa. Xageedaasaa baan ku adduunkana waan iskaga Haa.
Tahriib.
Waan tahriibayaa buu yiri. Kule xagee u tahriibaysaa? Xagee u tahriibay? Raacaya baan ku dhaano ima raacaysid buu yiri. Anagoo sidii baan magaalada ka yimi, Hargeysaan imi. Marka wuxuu yiri waan imanayaa. Inaan tahriiban doonay. Markaasoo go'aankiisa uu soo qaatay. Kii u dambeeyay weeyaan. Waxaasaa ku sheekayn baan ku uri meeloo tahriibaya iminka ma jirtee, iska joog. Maya, waan tahriibayaa.
Wana 20-kii.
20-kii. Been baan u haystaa anuu marka. Uu yimi. Kadibna markuu yimi buu igu yiri aan is aragno. Geed joogtaa xaafadii aan is aragno. Waan is aragnaa. Magaa dhabaa baan ku ma tahriibaysaa? Haa, waan tahriibaya. Anaa ku raacayaa baan ku ma raacays. Waan ku raacayaa. Halkii anaa abaar ku muranay. Uu i diiday. Faamiligina waan kuu sheegaya haddaba waan ku odhan heerkiina waan qaraacaya, waxaan ku odhanaya uu tahriibaya ee qabta. Waxaasaa ku sheekayn buu ku yiri, waxaa ayaan kaa maqlinaad waan tahriibaya iminkaba saa ku khiyaal baan u haystay anigu. Waan iskaga imi gurigaan imi, waan wada hadalay, wuu i diiday. Wax kasta waan sameeyey, wuu i diiday.
Tegaya.
Waan tegayaa buu igu yiri. Ilaa wuxuu igu yiri is araggeena u dambeeyey. Is araggeena u dambeeyey ayaan doonaya in is aragno. Ilaahay kama dhigay kii u dambeeyey ayaan doonaya is aragno. Waa markaa waxa weeyaan casar weeyaan. Waa 21-kii. Casar weeyaan. Kuma imanaya baan isma arkayna baan ku wada. Waayo. Dee waxaasa ka sheekaysan ma fahmayo baan ku wada isaga taariikh haddaad taariikhsan kulan aan ku raacaya. Ma raacays buuriye, iska joog. Waana wada hadalay, waanu tegey, waan is aragnay. Kadibna wuxuu yidhi casirkii baan ayaan is aragnay. Kadibna wuxuu yidhi waa baxaysa, waxaan baxayaa. Kulankeena u dambeeyey. Ilaahay kama dhige. Haddaan noolahayna waan kula soo hadlayaa.
Haddaan dhintayna waa.
Haddaan dhintayna waad maqliyo waad iga samar. Anagoo soo meel wada taagan baan soo dhaqaaqay anaan la hadlin. Dibna u eegma soo dhaqaaqay. Walow maqay.
Weli maqan. Kulama soo hadal.
May.
Goormaa kugu waqtigii kugu dambeysay markaa markaa?
2021-kii maxay ahayd, shanaad haa.
Shanaad. Markii kugu dambeysay waad kulanteen?
Haa, waa kulan.
Wixii markii kugu dambeysay kulahaa maxaad ka xasuustaa?
Wuxuu igu yidhi haddayna aan noolahayna waan is arkaynaa. Wuxuu yidhi haddaan noolahayna waan kula soo hadlay oo lambarkaaga waan dee dushaan ka haya. Haddaan dhintayna waad maqliyo waad iga sambay.
Haddii la helo. Kolkaa imika maxaad rajaynaysaa in nool yahay mise inuu dhintay?
Hadda waxaan rajay
Wax walba adduunka ka dhaca.
Wallaahi horta muu dhiman, hadduu dhintay waan maqli lahaa. Laakiin inuu nool yahay baan rajaynaya.
Rajaynaysaa. Haddii uu nool yahay uu tusaale ahaan uu muuqaalkan daawado kale maxaad fariin reebaysaa?
Waxaan u rajaynayaa inuu nolol wacan ku noolaado horte. Annaga dee kolley wax iminka inaan dee walaaltinimo wada hadalo way dhici kartaa, inaan dee aanu saa u wada xidhiidhno, laakiin guur ama mustaqbal dee jacaylka ilaa intaa soo socdayna kolley inaan dee kolley qalbiga ku hayo, mise jacayl caadi oo dee iminka aan u baabi'i karo, jacayl u baabi'i kara ima hayo iminka.
Waayahay.
Dee kolley jacayl wuu jiraayo, qofka had ma ilaaweysid qofka mar kasta, qofka aad jeceshahay qofka ma ilaaweysid, qofka ugu horeeya aad jeceshahay ma ilaaweysid. Waxa kale waa iska dee xiiso dadka ku dhacaya waxaas weeyaan, laakiin qofka u horeeya aad jeclaato weligaana ma ilaaweysid, amba ha lagu guursado amba qofka ha ku guursado amba ha iska daayo, ma ilaaweysid.
Waayahay Cabiir, haddaan su'aal ku weydiiyo. Welina kugu maqan yahay. Adigu xiriir ma samaystaa ma nolol ma isku dayda inaad adigu samaysatid?
Anigu wallaahi waan isku dayay haa, laakiin qof kasta aan xidhiir la sameeyo isagii kale ma noqonayo.
Ma noqonayo.
Qof kasta aan isbarano amba aan xidhiidhno dhowr bilood markaan wada hadallo, qofku dee amba wax igu dhaho baan odhanayaa saaba lagu moodin jirin, qof muxuu saa ku leeyahay qofka halka waan ku kala hadnaa.
Qof wanaag badan buu haysaa.
Haa, qof dee qof aad ku sheeko baratay, aad wuxuu yahay ku baratay, jacayl wuxuu yahay ku baratay, ma ilaaweysid.
Walaal Cabiir, waxaan kuu soo rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay nolol qurux badan. Waxaan rajeynayaa jacaylkaa badan ee inta badan muddada badan ay soo jiidanayay inuu isagiina inala soo hadlo. Oo doon baan imika ku jirnaa insha Allah haddii Ilaahay waxaan leenahay haddaad muuqaalkaa aragtid ee walaalkay nala soo hadal, aniguna waxaan jecelahay inaan arooskiina insha Allah haddii Ilaahay duubo.
Fariin ma diri karaa?
Haa, dir.
Dadka.
U dir, haya, u dir.
Bulshada waxaan ka codsanayaa amba ummadda Ilaahay Islaamka Soomaaliyeed. Hal su-aal baan weydiinaya horta marka hore. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, qof aad jeceshahay, jacaylkaagan bawaadkeeda raaci lahayd?
Waayahay, taasna waxay ahayd Cabiir qisadeedii. Insha Allah haddii Ilahay idhaa, waxaan rajeynayaa su-aasha idin weydiisay inaad uga soo jawaabtaan. Weli kamay rajo dhigin dee wiilkii ay wada sheekeysanayeen ama uu jacaylku ka dhexeeyey ee muddada badan ay xidhiirka lahaayeen. Waynu u wada ducayna, waxaan leenahay Ilaahay ha soo dhaweeyo. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, saa waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum.